Saadaasha 10-ka kulan ee Premier League ayadana waa tanaa maanta. Midda kale, taageerayaasha Borussia Dortmund haddaan nahay, waxaa dulqaadka inaan ka barano mudan. Cristiano Ronaldo waa aragteen, Sacuudigu aaday, asoo Sacuudiga joog akaab laga sii qaadayo, waa dulqaadanaya. Marka anagoo taageerayaal maxaa noo diiday inaan samirno? Waa samreynaa. Waxaa tusaale noogu filan Cristiano Ronaldo Sacuudiga soo jooga kaab laga qaaday. Marka waxyaalo badan iska dhacay banooniga. Waa taageerayaasha Borussia Dortmund haddaan nahay, waa taageeraynaa, waa joognaa. Arsenal waa ogtiin, dulqaad kale waaye, taageerayaal kale dulqaad badan waaye, waa iska dulqaadanaa, anigana waa iska samreynaa. Kooxaha Borussia Dortmund iyo Arsenal meelo ay wax si ah wax iskaga dhow yihiin, ma fahanteen? Marka diris ay meel ka yihiin ma aqaano. Marka reer Arsenal buuqi iyo dhibaatada isla qaybsano. Midda kale, anaga dad qaangaar banooni ma fahanteen? Kubadda dee kusoo qaangaartay, waxaa waa waxaas wax makaa dhibaya, ma fahanteen? Taageerayaasha Borussia Dortmund haddaan nahay, xalay ma nagala xishoon. Wixii dhacay wax inaba aan filayni ma aha, lama filaana na qabsaday, wax aan sugaynin, yaab leh, mucjisle aan ugu dhacay. Inkastoo Mainz aa ku jiifnay inay Bayern kasoo badisay, haddana ugu yaraan waxaas dhahin gurigiina joogtiin, waa badi kartaan. Marka waa inagu dhacday, ku qabsatay qadar alla, waa la qaataa, waa qaadanay. Marka waxaa ogaanaysaa haddii taageerayaal koox u sabrayaan mise taageerayaal ay u khalmaan in wax la siiyo, waa taageerayaasha Borussia Dortmund oo aniga ugu horeeya. Kooxdeen iyo ciyaartooydeena weli meesheeda u joognaa, wax iskeen bedel ma laha. Taageerayaasha waa ogeedeen garoonka sida loo soo buuxay. Shalay ciyaaraa ku dhaaftay Bruno, haddaa daawan kulankaas saaxiib, shalay wax badanaa ku dhaafay kulankaas. Waa aragtay sida wax loo weerarayo, goolashiisaa yeelayna, nasiibkan waa diidi, wana diidi aan dhihi karnaa. Marka taageerayaasha waa fahmi lahaa meel aan wax naga qaldanaan shalaniyo ma aqaana, taas nasiibka le waay. Kule wixii nasiibka uuna diidinay, waayihii wacnaa way soo socdaan aan leenahay, waa soo jeednaa, waa sugunaa. Anaga taageerayaasha Borussia Dortmund haddaan nahay, kaabkan waa qaadnay, saa u niyeysan waaye, waa qaadnay. Hadda ka hor maalin waxay u dhacday midaa saaxiibana ma arkin oo ah xoogaa wuxuu bartay no finance ku said u bartay. Marka dhaqaalaha waxaa maqlay cash is king, ee cashka inta hay karti tahay. Markaasaa ninka wuxuu igu sameeyey maqaayada gal rabin inaa qadaynaa rabin no. Wuxuu dhahay, "Niyo saaxiib, aqligan kuu sheega, maqaayadan waa gashay, waa cuntay, cuntadan adoo qaa oo soo dhergay oo soo qaday, iska sawiro ee na wadnay oo ka tagnay." Warniyo se waxa wadaa niyo aa dhiibna, maya maya, oo isoo waday ifi soo marnay tartiib $3 oo kusoo qadaynay. Qadadii xaggana $15 ilaa $16 meelahaas ay noqoleed. Marka wuxuu dhahay, qadadaas waa niyeysatay, laakiin tanaa cunay, taas waa u niyeysan. Marka hadda labaadaa galnay, kaabka inaan qaadna u niyeysan anaga. Aadna iska niyeyso taageer haddaa tahay, caadi waay saaxiib, ma fahamtay? Barnaamijka magaalka lagu joogaa, uga socdaa, uga shaqeeyaa. Ifi hadda kasiin waa beri waaye, ciyaal waa beri aqaana. Kaas haddii xagga u gudbo guda galo Premier League, 10-ka kulan ee Premier League maanta la dheelayay, saadaashoodan ku wadaa. Kooxaha soo bixi kara oo horyaalka joogitaan uu leeyahay. Waxaan kulamada maalayacni waa badankooda, laakiin waxaa jira kulamo yar oo muhiim ah, Europa League kooxa ku tartamaya iyo kooxaha haritaanka, macnaha inay Premier League relegation aadan diida oo inay joogaan rabaan. Marka kulamadaas diiradda saarayna, kooxaha qaar maalayacni waaye, laakiin 10-ka kulan waa ku saadaalina. Marka ciyaaraha hal waqti ay soo galayaan sida wada ogtihiin, laakiin haddii taageernin banaanka laga saaro, kulanka ugu macquulsan la daawan karo waa Leeds oo relegation ka carareysa iyo Tottenham oo rabto Europa League inay dheesho. Kulankaas ugu macquulsan, ugu adag, sababtoo ah labadaba waxay u tartamayaan, ma iska fadhis macnaha kooxda. Marka kulankaas aniga ugu macquulsan as dhihi lahaa oo daawasho haddii la kaasa u qalmo, sababtoo ah labada kooxood ma hadaf ay leeyihiin. Laakiin kulamada qaar, kooxaha qaar hadaf ma laha, waa iska dheelayaan, sida Chelsea camal ha iska yaacdo waaye, Liverpool ha iska yaacdo waaye. Marka waxyaalahaas camal iska jira. City horyaalka waa qaada, iska yaacdo waaye, Arsenal ha iska yaacdo waaye. Laakiin kulli saadaashooda waan dhiibaynaa. Ku bilaabeynaa Arsenal iyo Wolves. Arsenal iyo Wolves, Arsenal ay ku badin kartaa 3-0. Arsenal way badinaysaa, saas u badan tahay kulankeeda inay guul kusoo xiran doonto ay leetahay. Ani 3-0 Arsenal ay ku badin karto. Kulanka xigo Aston Villa iyo Brighton. Aston Villa iyo Brighton kulan adag waaye. Aston Villa waxay rabtaa Europa League inay dheesho. Hadday badiso, gurigeeda ku badiso, Europa League ay dheelisa toos. Tottenham saasay u cun tahay. Marka Brighton kulan adag waaye, Brighton koox adag waaye, ciyaarteeda ogtiin. Ani haddii aan saadaalo kulankaas, Aston Villa ayaa ku badin karta 3-2. Kulanka kale waa Chelsea iyo Newcastle. Chelsea waa ogtiin xaaladeed, ana Chelsea wax ma uhay. Newcastle ayaa ku badin karta 2-0. Kulanka kale xiga waa Crystal Palace iyo Nottingham Forest, 1-1 barajo, draw baan qaatay. Kulanka kale Bournemouth iyo Everton. Everton gurigeeda joogtaa, waa ogaa Bournemouth waa adag tahay, ciyaar adag waaliya meeshaas laga filaa, wax badan ka imaan karaan. Ani waxaa is leeyahay Everton way soo bixi kartaa horyaalkan, waa joogi kartaa, wayna badinaysaa 2-0, 1-0, waxsaas camal ku badin kartaa umaleynaa. Leeds gurigeeda joogta, Sam Allardyce joogo, waali waxaa waa ninkaas waa ogtiin, difaac iyo qaab kaloo galaa, laakiin caawa difaac lagama rabo, weerar laga rabaa. Leedsna gadaasheeda waa furan tahay. Tottenham ayadana Europa League u dagaalamaysaa, kulan adag, ciyaar waaliya meeshaas laga filaa. Ciyaartaas ayadana macaan waa ciyaarta la daawan kara ilta taageernimo haddii laga soo tago kooxdaas kulan macne la ay dheelinin, kaas iska daawo. Marka kulankaas waxaan dhihi lahaa Leeds ayaa ku badin karta 2-1 ayadoo gurigeeda joogta, laakiin way hareysaa, sababtoo ah Tottenham Everton, sababtoo ah Everton inay badin karta ay la tahay oo soo baxaysa horyaalkan, saas ay ku joogi karta. Kulanka kale ee asana muhiim ku ah horyaalkan waa kulanka Leicester City iyo West Ham. Leicester gurigeeda joogta, West Ham la dheeleysa. West Ham waa ogteen xaaladeeda waa adag tahay, ciriiriya meeshaas ka jiro, buuq waaye, qaylo badanaa soconaysa. Waxaa waaya kooxdan horyaala mar dhow qaaday, inay laawato ma rabto.
Intii tabarteeda way dadaaleysaa. Marka Leicester caawa way badin kartaa, guusheeda ugu horeysa oo maalmahan, ayaamaha dhan, isbuucyahan ay gaartay ay la taani. Marka Leicester way badin kartaa aan isleeyahay. Ciyaar weliba waxay ku badin doontaa 3-2, ciyaar adag waali ay ku badin doontaa, maadaama difaaceeda xoogaa uu iqancin. Saas darteed laba gool waa laga keeni karaa isleeyahay, saddex ayadin waa dheli kartaa gurigeeda joogto. Kulanka kalena waa Manchester United oo la dheelaysa Fulham. United wax muhaye caawa waa la tuma. Kulan macno leh ma dheelaysa, laakiin waa la tuma, maadaama waxaa ka fikiraya FA Cup iyo waxaas ka fikirayaan. Waa ogaa ciyaartoy la dhigi doono, dhigi doona tababarahooda rotation aan sameynaya, shaqa wax badanaa laga rabaa. Hadduu saas dhaho waa la tuma, 2-1 Fulham ayay ku badin kartaa. Kulanka ugu dambeeya waa Liverpool iyo Southampton. Ciyaarahan oo isku waqti lay soo galayaan, saa ogtiin. Marka Liverpool 3-0 ay ku badin kartaa isleeyahay. Waqtigeeda waxaa kusoo xiran doontaa gool, maadaama Southampton ciyaartoydeeda ay nijabsiin oo Serie B ay isku diyaariyeen mar hore Championship inay ka dheelaan. Hana ilaawin 10-ka kulan Premier League waa saadaashaas meel ku qoro. Muhiimadda maaha goolasha ina saxa, laakiin badiska iyo kooxaha soo bixi kara waxaas inaa saadaaliy aad u muhiim u ah. Adna taada hoos nagula wadaag, kooxdee hari karta, kooxdee soo bixi karta. United caawa waa la tumaa dhahay, adna kooxda kale weyn waa la tumaa leedahay. Kooxdeeba City, Arsenal, Chelsea, Liverpool, mid dooro. Aad u mahadsan tahay.